Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, waxaan halkan ka salaamayaa dadka afka Soomaaliga ku hadla, khaasatan hadalkaygu wuxuu ku socdaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo agaasimaha tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay ka hadlay kulan ay yeesheen safiirka Taiwan ee Somaliland u fadhiya, scholarshipna u ballan qaaday arday reer Somaliland ah in ay sanadka dambe dirayaan, laakiin wixii September ka dambeeya ay taxaamadii waxa ka qaadayaan. Marka runtii anigu waxaan ahay iska qof shakhsi muwaadin reer Somaliland oo aragtidiisa uun cabiraya. Wixii aan u arko in qaranka ay faa'iide u leedahayna waan taageeraa, wixii aan u arko inay dee qadaf tahay ama wax ka si yihiinna waxaan isku dayaa inaan toosiyo oo idhaahdo halkaa waxbaa ka qaldan. Marka arrintani iminka waa toosin uun. Marka hore dowladda Taiwan way ku mahadsan tahay deeqda waxbarasho, laakiin arrintan doonaya inaan toosiyo waxaa weeye hadalkii agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada. Waxaa weeye waxaa ka muuqday madmadow iyo qorshe la'aan baa ka muuqday. Wuxuu sheegay in ay scholarship siinayaan ardayda reer Somaliland, taasina ay ka dhalatay xidhiidhkeennii diblomaasiyadeed oo soo hagaagay. Horta scholarshipka weligoodba weyna siinayeen, haska waa laga yaabaa dee inay intii hore ka badiyaan. Scholarshipka wayna siinayeen, Etoobiya ayna siinaysay, dowlado kale ayna siinayay scholarshipka. Laakiin iminka anigu waxaan u arkaa Taiwan inay tahay chance aad iyo aad u muhiima oo la doonayo in si wanaagsan looga faa'iidaysto. Waana laga yaabaa qorshe xumo xaggeenna ah inaynu chance-ka weyn ee maanta Taiwan inoo hayso inaynu ka faa'iidaysan weyno. Markaan u soo noqdo hadalka agaasimaha sare tacliinta waxbarashada, wuxuu u hadlayey si in safiirka Taiwan ay iyagu wax u soo qorsheeyeen. Marka su-aasha u baahan in lais weydiiye waxaa weeye, idinka dowlad ahaan maxaa idiin qorshaysan? Waayo agaasimuhu wuxuu lahaa safiirku wuxuu danaynayaa ardayda doonaysa xagga caafimaadka, iyo wuxuu kaluu sheegay in wixii u baahan inay master ama PhD soo sameeyaan ay imtixaanka gelayaan. Runtii waxaa muuqata wax qorsho ah oo fog oo maanta xukuumaddan maanta Muuse Bixi hogaamiyaa inaysan jirin marka laga hadlayo xagga waxbarashada, sababtoo ah baahidu innagayna haysaa. Waxay ahayd in ay jirto qorsho ama balaan fog inuu jiro. Maxaynu u baahannahay 10-ka sano ama 15-ka sano ee soo socda in aynu xagga caafimaadka wax ka qabanno? Maxaynu u baahannahay 20-ka sano ee soo socda inaynu xagga beeraha wax ka qabanno? Waxaad mooddaa inaynu iska bilaa qorsho nahay. Waxay ahayd inta aynu qorsho wanaagsan samaysanno inaynu dowladda Taiwan wax wanaagsan oo qiimo leh ula tagno oo nidhaahno, intaasoo arday caafimaadka noo soo bar, oo weliba intaa waxaad noo bartaa qalliinka wadnaha, oo intaa waxaad noo bartaa xanuunada dumarka, oo intaa waxaad noo bartaa xanuunada haweenka, waxaa weye xanuunada carruurta, intaa waxaad noo bartaa beeraha, kuwa waxaad noo bartaa kalluumaysiga, si iyagu markaa dadkaa ay wax barayaan marka ay dalkooda ku soo noqdaan ay dadka wax weyn, dalka iyo dadkaba wax weyn u tari karaan. Marka waxaad mooddaa inaynu bilaa qorshe nahay oo xagga waxbarashada inaynu bilaa qorshe ka nahayoo uu ninkii dhammaayee tacliinta sare qaabilsanaa ina leeyahay waxaas iyo waxaasay doonayaan, oo adigu maxaa kuu qorshaysan oo doonaysaa? Ileen adigaa baahidaada garanaya. Adigay ahayd intaad wax qorshaysato inaad u geyso oo tiraahdo meelahaasaa noogu darane, meelaha naga caawiya. Anugu waxaan arkaa chance-kii Taiwan inuu waxa weeye inaan laga faa'iidaysanayn oo dirbaba cantarabaqashteennii iyo qorshe xumadeennii ay socoto. Waxaa loo baahan yahay in dowladda Taiwan qorshe wanaagsan loola tago. Iyaguna waxbay inaga faa'iidayaan, innaguna waxbaynu ka faa'iidaynaa. Iyagu waxbay inaga faa'iidayaanoo.
Dalkeennu waa dal dihin weeye, kambaniyo badanna way leeyihiin. Waxaynu ku shuraakoobi karnaa warshadda sibidhka, waxaynu ku shuraakoobi karnaa khayraadka badda ku jira, waxyaabo badan baynu ku shuraakoobi karnaa oo shirkadahoodu maalgashi ay ku samayn karaan. Marka anigu waxaan leeyahay, war meeshan qorshe xumaa socota. Marka xukuumaddan waxaan leeyahay, qorshe ballaadhan oo ilaa 30 sano ama 40 sano soo socda la kaalaya oo inaga daaya waxaanaad leedihiin dadka suuqa joogee PhD iyo master doonayow safaaradda Taiwan taga. Maxay tahay waxaas? Waxaas waa qorshe xumo, waa nidaam xumo. Waxaa idiin muuqata inaydan planba lahaynba, inaydan plan dhow, qorshe dhow iyo qorshe fog inay midna lahaynba. Markaan waxaan leeyahay, war dowladda qaabkan wax ka bedela, oo Taiwanna waa dowlad maanta ficiltamaysa oo doonaysa inay waxaynala qabatee, yaynan cantarabaqash yar iyo waxaa weeye kula maraysana. Aynu dowladda Taiwan wax weyn ula tagno, qorshe weyn aynu samaysana, aynu ula tagno. Hadalkayga intaan baan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.